Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Mowduuca muxaadaradeenna ama darsigeennu, sida sheekhu u sheegay, waa saamaynta uu leeyahay iyo dhibka uu leeyahay oo uu ku leeyahay mujtamaca, diintooda, aakhiradooda iyo adduunkooda intaba, iyo inuu hadda yahay daahiro faafsan oo aada loo isticmaalo, khaasatan siduu sheekh sheegaya deegaamadan hadda aynu joogno. In marka wax laga tilmaamo waa mudanta. Sixirka waxaa la yidhaahdaa baa la yidhaahdaa luqadda marka loo noqdo kelimatu sixri al-akhdaa la yidhaahdaa, waa qabashada. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kullu maa latufa ma'khaduhu wa khafiya sababuhu, shay kasta oo si qarsoodi ah loo qabto sababtiisuna qarsoon tahay, wixii aad garan weydo sababta keenta, si qarsoonna ku yimaada ayaa waxaa la yidhaahdaa sixir laysaga itlaaqaa luqadda carabiga ah. Waxaa kaloo loo isticmaalaa oo luqadda carabiga u isticmaashaa kelimatu sixri sarfu shay can xaqiiqatihi ilaa hayriha, shayga in xaqiiqadiisa laga bedelo oo wax kale loo bedelo. Waxaa ka mida maalan qur-aanka kariimkii isticmaalay oo macnaha ku imaanaya faannaa yusxaruun, yani faannaa yu'fakuun, yusrafuun, waa xaggee loo leexinaya. Marka bimacnaa leexinna way ku timaadaa. Waxaa kalooy timaadaa iyada oo loola jeedo bimacna alkhadiica, in lagu siro, in lagu khadaaco oo lagu sirona way ku timaadaa. Macaani badanoo saasay ku timaadaa. Amaa sixirka haddii la yidhaha ha la qeexo, qeexitaan sharci ah lagu sameeyo ama qeexitaan istilaaxiya culimmadu ay u sameeyeen, la heli maayo hal qeexitaan oo noocyadiisa kala gedisan uruurinaya oo wixii aan gelayninna ka ilaalinaya, wixii sixir noociisa ku yimaad oo dhan ay soo wada gelayaan. Marka qeexiddiisu waa adkaatay. Culimmada qaar waa isku daydayeen, laakiin qaar unbay qeexeen, qaarkii kale qeexitaankooda muusan gelin. Waxay leeyihiin laanna noocyadiisaa fara badan, waxyaalaha loo isticmaalana way fara badan yihiin. Dadka culimmada ee qeexaya laftooduna dad intay barteen dhex galay oo isticmaalay ma ah, wixii korkaa unbaa laga fahansan yahay, laakiin waxa la dhex galay, ninka dhex galay waa nin saaxir ah, waa nin saaxiroo waxan bartay waay. Marka qeexitaankii dhabta ahaa oo xaqiiqiga ahaa waa adagyahay. Hase ahaatee culimmada qaar baa isku dayey, sida alimaam Ibnu Qudaama oo kale, Fakhrudiin Alraazi oo kale, way isku dayeen. Alimaam Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay sixirka waxaa la yidhaahdaa cazaa'im wa ruqaa wa cuqad, waa waxyaale la gungunto, wax lagu tufo, kadibna saamaysa quluubta bini aadamka iyo jidhkooda, oo wax dili, oo ruuxa jiro ku ridi, oo labada ruux isjeclaysiin, oo labada ruux isku diriyo isnecbaysiin, sidaasuu ku qeexaya. Laakiin waa nooc ka mida sixirka oo ah ku yimaada in wax la gugunto, wixii la guguntayna wax lagu akhriyo, sidaana lagu isticmaalo ama arwaax shaytaani ah ama jinkaba lagu isticmaalo, oo sidaa saamayntu ku timaado. Adigu siyaabo kala gedsan baa loo qeexqeexay, laakiin innaga waxaa muhim inoo ah inaan uun Garanno wixii sixir waa sixir noocyadiisa kala gedisan. Sixirku waxaa laga doodsan yahay ma indhasaraxaad baa mise waa xaqiiqo jirta. Qaar culimmada ka mida, weliba caqlaaniyiinta iyo ay u badan yihiin falaasifadu, waxay leeyihiin sixirku wax xaqiiqo le maba ahaba, waa uun indhasaraxaad ruuxdii maskaxda laga xadayo, indhihiisana waxaan xaqiiqo ahayn la tusayo, waa uun indhasaraxaadkaas ee xaqiiqo jirta ma aha. Hadalkaasi sidaa sax uma aha. Sida saxda ah culimmada sunnaduna ay qabaan waxa weeye sixirka maa huwa minhu maa huwa xaqiiqa wa minhu maa huwa khayaal. Yacni waxaa ka mida mid xaqiiqi ah, mid xaqiiqo ah oo wax jira ah oo saamayntiisu muuqato waa jira noocaas. Nooc aan xaqiiqo ahayn laakiin indhasaraxaadana wuu leeyahay, oo adiga unbaa indhahaagii iyo qalbigaagii laga shaqaystay oo waxaan jirin lagu tusay, laakiin wax jira ma aha, xaqiiqo jirta ma aha. Labadaba wuu leeyahay. Marka labada noocba wuu leeyahay siday cumaradu ay ku tilmaamayaan. Sixirka see buu saamayn ku yeeshaa? Waxaan uu saaxirku samaynayo see buu dadka u saameeyaa? See buu jiro u keenaa? See buu dadka u dilaa? See buu labadii isjeclaa isugu diraa, isu necbaysiiyaa? See uu laba aan isjeclayn oon israbin uu isu jeclaysiiyaa, labadii isjeclaana uu u kala diraa? Maxay isticmaalaan nimankani? Waa arrin runtii uusan ka sheekayn karaynin ruux bartay mooye. Qolyahan isticmaala qolaba sibay isticmaalaan, laakiin kutubta ka hadasha ee noocyadiisa ka hadashaay waxyaaba badan bay sheegaan. Waxaa u badan saaxirku ama dhulka ha xarxariiqo ama xidigaha ha fiiriyo ama kitaab ha kala furo, wuxuu isticmaalayo inta badan waa laba mid. Wuxuu isticmaalayaa shayaadiin oo jin ah. Waxay heshiis yihiin shayaadiin jin ah bay heshiis yihiin. Shayaadiinta jidkaabay jinkaabay marka isla qadhaabtaan oo isla shaqaystaan. Shayaadiintaasina u adeegi maayaan, wuxuu rabana u fulin maayaan ilaa ay horta la heshiiyaan oo ay gaalaysiiyaan oo ay diinta ka saaraan oo waxay rabaan ay ka helaan. Markay waxay rabeen ayagu ay ka helaan oo ugu yaraan xerada ka saaraan, markaasay marka u adeegayaan, markaasuu dirsanayaa, isticmaalayaa. Shayaadiinta marka waa la isticmaalaa, oo qaarkood dadka wax sixraayay shayaadiin bay isticmaalaan iyo jin. Qaarna waxay isticmaalaan anfus. Waxaa jirta nafafyaal. Sideeda waxaa nafta la yidhaahdo waa sir qarsoon, Ilaahay makhluuqiisa makhluuq ka mida waay, laakiin waa sir aan wax badan laga ogayn. Ilahay Qur-aan kariimka waa ku yidhi: yas'aluunaka can alruux qul ilruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Marka arwaaxda caalam waxaa la jiray caalamul arwaax la yidhaah. Caalamkaasi arwaaxda iyo anfuska waxaa ku jira nooc kuwa shar badan baa ku jira, kuwa shar badan baa ku jira. Saaxirkani markuu wax isku xidhxidho, naftiisii sharka badnayd ama anfus kale, nafafyaal kaloo shar badan ayuu isticmaalayaa. Markaasay saamayntu imaanaysaa, taasina way dhacdaa. Oo seebay naftii ruuxan cudur ugu riday u dhexgeli oo u saamayn oo dil u keeni kartaa? Oo waa cilmi qarsoon waay. Waxay la mid tahay oo kale isha bini aadamka. Ruuxii ama wuu u bogayaa, wuu jeclaanayaa, markaasuu gelayaa, ishiisii baa gelaysa, wuu ilaystay baynu leenahay, ama wuu ka naxayaa, wuu gelayaa.
Waa ka dhex hadlaya. See bay ku timi saamayntaas? See baa ruuxani naftiisii ay ruuxan u dhex gashay oo uga dhex hadlaysaa oo u saamaysay? Marka qaab noocaasoo kalena way ku timaadaa oo nafafyaal shiriiraada baa jira. Anfusta shiriirada ah oo makhluuqaad fara badan ah, kuwaana way isticmaalaan qolada wax sixira oo way u adeegaan si ay danahooda ugu gaadhaan, ayaduna wax jirta waa. Qaar waxay kaalmaystaan, say sheegaan, xidigaha, oo waa sixirkii hore oo kaldaaniyiinta nimanka la dhihi jiray iyo noocaas waa. Qaar waxay isticmaalaan wax la yidhahda dalaasim. Dalaasimtu waxa weeyaan waxyaaba la xarxariiqo. Waad aragteen, yaani waxa weeyaan bugaagta qaarkood iyo waraaqaha qaarkood iyo waxay ku xarxariiqayaan wax magacyo ah oo aan la garanaynin waxay yihiin. Qaarkood waxay yidhaahdaan qardhaasaha iyo sooma qaarkood markay dhigayaan waxay ku qorayaan wax nooc carabiya u yaalla, laakiin wuxuu yahay aan la garanayn, magac iyo farjiid jiidan iyo wax isdabamarsan iyo dalaasim waaye. Waxani marka waxay leeyihiin waa waxay magacyo u yihiin waxan ay jiidjiidayaan, waxay magacyo u yihiin ama kawaakib iyo xidigo ay caabudi jireen ama shayaadiintan ay caabudanayeen dirsanhayaan bay magacyadeedii meesha ku xarxariiqayaan. Marka nooc noocaasoo dalaasim iyo waxaana way isticmaalaan. Qaar baa dhulka xarxariiqa, qaar baa waxay wax ka fiiriyaan xidigaha wareega iyo majaraadka socda ayay fiiriyaan, oo markay isu soo dhowaadaan, markay kala fogaadaan, halkaasay wax ka akhriyaan. Adigu noocyada ay u sameeyaani way fara badan tahay. Waxaa ka mida nooca Qur-aanka Kariimku tilmaamay oo in inta wax la gungunto, markii la gungunto kadibna wax lagu akhriyo, wa min shari naffaathaati fi lcuqad. Waa nooc ka mida noocyada sixirka. Adiga waa fara badan yahay noocyaday wax u sixiraan, asraar badanna waa ku jirtaayo runtii tafaasiisheeda aan la gaadhi karin. Intaa haddaan kaga gudbo sixirka noocyadiisa kala gedisan, shareecadu way diidday, leanna waxay u diidday dhib mooye dheef ma laha, sida Qur-aanka Kariimkii Ilaahay inoogu sheegay: wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waa uun dhib buu leeyahy mooye dheef ma laha. Wixii dhib mooyee dheef aan lahayn shareecadu waa diidaa, leanna shareecadu waxay u timid inay dadka wixii dheef lana u jidayso, wixii maslaxadoodu ku jirana ay u jidayso, wixii dhib ana ay kala dagaalanto oy ka fogayso. Marka sixirku faa'iida kuma jirto. Haddii xataa midka wax sixrayaay uu marmarka qaarkood waxoogaa ka helo, dhibkiisaa badan. Saas daraaddeed ay shareecadu u diiday. Waxaa loo leeyahay dhib mooye dheef ma laha, bimacnaa waxa weeyaan inta badan gaalnimuu salka ku haya, inta badan gaalnimuu salka ku haya. Ayib, waxaa la diiday way culimmada muslimiintu badankood qabaan barashadiisa waa la diiday, barashadiisa iyo beriddiisa, sida uu leeyahay Ibnu Qudaama caleyh raxmat ullah: tacalumu asixri wa tacliimuhu xaraam, laa naclamu fiihi khilaafan bayna ahli alcilmi. In la barto barashada, mujarad barashadiisa ama aad dadka sii barto, labaduba waa xaaraan. Xataa haddaadan isticmaalin ood iska barato, waxaa loo badan yahay inaysan arrintaasi bannaanayn. Imaamu Shaafici baa isagu tafsiil geliyey masalada. Sababtu waxa weeye sixirku waa kufri. Sixirku sida qaalibka waa kufriga, gaalnimo. Ruuxa sixirka samaynaya ee ku dhaqmayana waa gaaloobaya. Anwaacdiisa inteeda badan gaalnimay keentaa. Waxaa tilmaamaya aayadda fii suurati Albaqara Rabbi kaga warramay tabaaraka wa tacaala, dhowr meelood bay ku keentay saxirku inuu gaal yahay. Waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan.
Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaatiina kafaruu. Nebi Sulaymaan ma gaaloobin. Yahuudda waxay dhihi jireen Sulaymaan sixirkuu ku dhaqmaa oo sixir buu bartay oo adduunka wuxuu ku haysto waa sixir, saas daraaddeed Sulaymaan waa gaal bay dhihi jireen. Allah tabaaraka wa tacaala tii buu diiday marka. Wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan sixirna ma baranin, sixirna dad ma baro, mana gaaloobin. Laakiin yaa gaaloobay? Walaakina shayaatiina kafaruu, shayaadiintaa gaalowday. Maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa asixra, dadka waxay baraan sixirkay dadka baraan. Maadaama dadka ay sixirka barayaan marka waa gaaloobayaan. Baridda sixirka in lagu gaaloobayo baa halkaa laga qaadanaya. Markaasaa waxaa la tilmaamay waxay dadka barayaan sixirkaa guud. Marka la sheegay ayaa waxaa la sheegay sixir khaasahoo laba malag loo soo dhiibay oo imtixaan ahaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo diray oo ay dadka bari jireen, laakiin ay u digi jireen dadka. Walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayn. Waxaa kaloo ay dadka barayaan wixii labada malag korkooda lagu soo dejiyey oo bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdo, labada malag oo magacyadooda Haaruud iyo Maaruud la yidhaahdo, labadaa malag sixirkii lagu soo dejiyeyna dadka way barayaan shayaadiintu. Sidaasaa sax. Tafsiirka saxda ah waa in laba malag laga dhigo, laba malagoo Ilaahay soo diray, bini aadamka inuu ku imtixaanana loo soo diray. Sixirka dadka markay barayaanna digniin uga hormarin jiray. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Dadka sixirka ma baraan labada malag ilaa ay ku yidhaahdaan war imtixaan baanu nahay, ha gaaloobin, sixirkan barashadiisa iyo isticmaalidiisa ha ku gaaloobin, annagu imtixaan baan nahay, imtixaan baa naloo soo diray. Labada malag markay sidaas ku yidhaahdaan ruuxa oo uu markaa kari waayaan oo uu yidhaahdo aan iska gaaloobay ibara, markaasay barayaan. Laakiin marka hore way u digayaan. Daahirka qur-aanku macnahaasuu tilmaamaya. Ishkaal waxaa ka dhashay, sidee bay laba malag sixir u bari karaan dadka? Malaa'igta Ilaahay waaba macsuumoo dembi ma galaan, laa yacsuuna Allaha maa amarahu. Halkan sidee baa laba malag baa dad sixir baraya loo dhihi karaa waaye? Jawaabtu way iska fududdahay. Jawaabtu waxa weeye, labadan malag amar Ilaahay bay qaadanayeen. Macsiyo maxaa la yidhaahdaa? Macsiyo waxaa la yidhahdaa amarka Ilaahay oo la khilaafo. Amarka Ilaahay hadday qaateenna mudiiciin bay sidaa ku ahaayeen, Ilaahay bay adeecayeen, imtixaan bay ahaayeen, arrinkana waa loo diray, sidaasayna Ilaahay ku adeecayeen, maxaa yeelay amar Ilaahay bay qaadanayeen. Saas daraaddeed iskama hor imaanayso aayadda ah laa yacsuuna Allaha maa amarahum iyo labadan malag hawsha ay hayaan, iskama hor imaanayso, leanna amar Ilaahay mayna jabinine, amar Ilaahay bay hawshan ku qabanayaan. Ayib, ma Allah marka amri malaa'ig intuu soo diro dadka sixir bara, Ilaahay amarkiisa kowniga haa wuu amri karaa, laanna shaydaan ba isagaa abuuray, soo ma? Shaydaan ba isagaa abuuray, laakiin muxuu abuuray? Isagaa abuuray, makhluuqa iyo aadamahana ku salliday. Maxaa loogu talagalay? Laakiin imtixaan baa loogu talagalay, saas weeyaan. Marka baab imtixaan waa baab kale waay. Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa labada malag waxay leeyihiin sixirkaniyo ha baranin, waa gaalnime. Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Markay kari waayaanoo intay waaniyaanoo u caqli celiyaan ay diidaan bay markaa barayaan. Maxay ka baran jireen? Wayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi. Waxay ka baran jireen sixirka nooca dadka isku dira, ninka iyo xaaskiisa isjecelee wada nool ayay isku dirayaan, way isnacsiinayaan.
Way soo kala boodayaan. Waxaa la yidhaahdaa sixru tafriiq, sixru sarfina waa la yidhahdaa, in quluubta la kala diro oo laysku diro oo laisnacsiiyo oo reerka la burburiyo. Wax ninkii xaaskiisa isku dirahayay ka baranayaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa hum bidaariina min axadin ila biidni illah. Sixirkani saamayn ma yeelan karo hadduusan Ilaahay idmin. Ilaahay awooddiisa kama baxsana. Saaxirku markuu wax isku hagaagaajiyo oo isagu dadaalkiisa sameeyo, hadduusan Alla oggolaanin wax saamayna ma yeelanayo. Yacni awoodda Ilaahay kama baxsana, amarkiisa kowniga ana kama baxsana. Hadduusan Alle oggolaanin saamayn ma yeelan karo. Saaxir oo dhan hadduu isu tago, wuxuusan Ilaahay qadarin oo oggolaanin ma samayn karaa. Waxaan marka Ilaahay baa qadaray wey macnaha. Ayib, adugu aayaddu way sii waday, waxay ku tilmaantay sixirku inuusan nafci lahayn. Waxay ku tilmaantay dadka sixirka isticmaalaya inaysan wax nasiib iyo dheef ku lahayn aakharo. Waxay tilmaantay dadka sixirka isticmaalayaay in ay hadday Ilaahay u soo noqdaan oo iimaan la yimaadaan, bimacnaa waa meelaha loo daliishanaya inay gaaloobeen oo diinta ka baxeen. Marka shaki ma laha inuu dunuubta ugu waaweyn uu ka mid yahay. Waxaa tilmaamaya sidoo kale nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed sal alla alay wasalam. Ruuxuu u yimaada kan wadaadkan wax sheegsheega, saaxirku waa noocaa soo gelaya, kuwa wax sheegsheega, waxyaalaha soo socda ka warrama, dadka xanuunsanaya meelaha laga gaadhay sheegsheega, baahidii luntay wax ka sheegsheega, kitaab buu furaa oo wuxuu sheegsheegaa, ma ahe muxuu ahaayey dhulkuu xarxariiqaa, ma ahe xidiguhu fiiriyaa, waxbuu sheegsheegaa. Ka noocaas oo kale caraaf baa la yidhahdaa, mustaqbalkuu ka warramaa. Saaxirkuna waa ka sii daranya. Ruuxa noocaasa ciddii u tagta buu nebigu uri sal lla alay wasalam oo wuxuu u sheegay ka jinka la shaqaysta isaguna la mida kaahinka. Kaahinku waa qolada jinka la shaqaysta oo jinku usoo warramo waayo. Labadaa qoloo ninkii u taga oo wax weydiiya, waxay u sheegeenna ka rumaysta, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey waa ku kufriyey buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Marka suxarada u tegitaankooda iyo waxweydiintooda iyo warkoodoo la rumaysto iyo la shaqaysigooda ayaaba khatar aba, iyagii iska badaa hawsha hayey. Xataa dadka yacni wax ka samaysanaya, sixirka ka samaysanaya, ayaa iyaga laftoodu khatar ku jira. Qur-aanka kariimku sidoo kale wuxuu tilmaamay inuuna ninka ruuxa saaxirkii marnaba liibaanayn. Walaa yuflixu asaaxiru xaytu ataa. Saaxirku meeluu yimaadaba liibaani maayo, adduun iyo aakhara toona ma liibaanayo ayuu tilmaamayaa aayaddu tilmaamaysa. Ruuxa sixirka sameeya oo lagu ogaado inuu sixir sameeyey, ama markhaatiyaa loo helay ama isagaaba qirtayba inuu sixirka sameeyey, gaalnimadiisa waa siday culimmada qaarkood qabaan inuu diinta ka baxayo oo kufriyayo, ridoobayo. Qaarna waxay qabaan war kulliyaan laysku xambaarin, kulli baa wada gaaloobayaanaa dheh, laakiin aan weydiinno sixirka uu sameeyey qaabkuu u sameeyey, aan dhahno sif lanaa sixraka. Imaam Shaafici baa qaba iyo Ibnu Mundir iyo warba sixirkaaga noo sheeg, seed wax u sixirta. Waa saaxirka marka lasoo qabto, markuu sixirkiisa sifeeyo, haddii ay ka soo dhex baxdo wax gaalnimo keenaya, markaasi gaalnimo ha lagu xukumo, gaalnimona ha loo dilo, inuu gaal yahay ha loo dilo. Haddii uu tilmaamo sixirka qaabkuu u sameeyey, markuu sheego waxaan gaalnimo haddayna gaalnimo ku jirinna, marka waa uun dembi weyne, hala tacsiiro, markaasi hala karbaasho, yaa ganaax iyo karbaash iyo tacsiir iyo ha lagu sameeyo, laakiin yaan diinta laga saarin. Tafsiilkaa waxaa qaba alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Laakiin a'immo kale, Maalik iyo Axmed iyo waxay leeyihiin marba hadduu sixir sameeyo Kala qaad ma lehee, waa gaal diinta ka baxay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, sixirka noocyo waxaa jira aan jinna loo isticmaalin, nafyaalka xunxunka ana looma isticmaalo, laakiin wuxuu ka yimaadaa daawooyin dadka wax loogu daro. Caanihii baa loogu darayaa, biyihii baa loogu daraya, cuntadii baa loogu daraya. Waa nooc sun ah waay oo maskaxda bini aadamka saamaysa. Noocaasoo kale marka kuma jirto sixir la maray, ma jiro jin la maray iyo shayaadiin la caabuday iyo kuma jirto, laakiin waa uun sun ruuxan la siiyey maskaxdiisana saamaysay waay. Markaasuu yaani ruuxii nacasnacas buu noqonaya, yani waxa weye waxaa tegaya actiifnimadiisii baa tegaysa, dadnimadiisii baa tegaysa, wuxuu iska noqonaya ruux isaga dhanba baarid ah oo muxuu ahaayey iska daman ayuu noqonaya. Marka waxaa ku jira noocyo ayna ka dhex muuqanin, yacni qaabka loo samaynayo marka la fiiriyo ayna shirkiyaad ka dhex muuqanin, laakiin culimmada leh waa shirki waxay leeyihiin si walbo loo maraba gaalnimuu keenaya. Ayib, adiga laba mid say u badan yihiin culimmadu, waxay leeyihiin ruuxa saaxirkaa xukumkiisu waa in la dilo. Ayib, haddii sixirka uu ku gaaloobayna gaalnimaa loo dili, haddii kalena waxaa loo dalayaa mafsadadiisa iyo dhibkiisa in dadka laga qabto. Leanna waxa weye ruuxan saaxirkaee dadka sixirayaay aadamaha caafimaadkiisii, naftiisii, wadajirkiisii, xoolihiisii, caqligiisii buu khatar ku yahay. Ruuxa noocaas oo kale ah marka waa in sharkiisa xididada loo siibo, waa in dadka la dhaafiyo. Saas way macnaha likafi sharihi, sharkiisa in dadka laga qabto, iyo in riddo iyo gaalnimo loo dilo. Labada kayn ha noqotoba waxay leeyihiin ha la khaarijiyo. Sidaana waxa weeye waa madhabkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Asxaabu rasuulillahi sal lla alay wasalam saaxirka way dili jireen. Aathaar dhowraana ku soo aroortay oo uu ka mid yahay aharka Axmed, Abu Daawuudi ay soo saareen. Bujaalata bnu Cabdata ayaa wuxuu leeyahay Jazi ibnu Mucaawiya nin la yidhaah, Jazi ibnu Mucaawiya ayaan waxaan u ahaa buu yidhi karaani. Jazi Mucaawiyana marka meel buu mas-uul ka yahay, marka karaani baan u ahaa buu yidhi. Markaasaa waxaana soo gaadhay buu yidhi wareegto uu soo saaray Cumar ibnu Khataab, waa xilligii Cumar, wareegto uu soo saaray, qoraal Cumar ka socda ayaa noo yimid buu yidhi. Muxuu leeyahay xilligaa qoraalkaasina soo gaadhaya iyo wareegtadaasina Cumar dhimashadiisii hal sano ka hor waaye, yaa dhimashadiisii hal sano ka hor. Qoraalkaasi wuxuu leeyahay Cumar baa soo diray, wuxuu u kala diray gobolladii waddankao dhan buu u kala diray, dhulkii muslimiinta ee hoos imaanayay kulli madaxdii ka talinaysay iyo gobortooradii iyo kulli buu u kala diray. Qoraalkaasi wuxuu leeyahay an iqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, cid kasta oo wax sixirta ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee ha la laayo, laaya. Cumar wareegtadaasuu bixiyey. Wuxuu leeyahay ninkaa taabicigaa wareegtadii markayna soo gaadhay faqatalnaa alaata sawaaxira buuri. Markiiba amarkii waa la qaatay, saddex ruux baa la helay oo sixirka ka shaqeeya, markiiba waa la dilay buuri. Amarkii waxaa lagu fuliyey Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Ayib, aharka labaad isagana Imaam Maalik iyo kayrkii baa soo saaray. Xafsata bintu Cumar, xaaskii nabigeenna sal alla alay wasalam, ayaa iyadana waxaa jirtay gabadh addoon ah ooy lahaan jirtay, gabadh addoon ah ooy lahaan jirtay ayaa sixirtay. Xafsaa la sixray, macnaha addoonteedii baa sixirtay. Addoontuna marka ay sixirayso mudabbaray ahayd. Mudabbarada waxaa la yidhaahdaa waa addoon sayidkeedu uu ku yidhaahdo markaan dhinto xor baa tahay. Marka waa addoon saasoo waxay sugaysaa Xafso intay ka dhimanayso, markay dhimataba way xoroobaysaa. Malaha waxay istidhi si aad durbo u xorowdo isdhaafi, way sixirtay. Marka Xafsa radia allahu tacaala canhuma arrintii markay ogaatay waxay amartay in la dilo, faqutilat, markaasaa la dilay. Saaxiraddii waxay tidhi ha laga takhalluso, amarkeedii baa la qaatay, waa laga takhallusay, iyadana waa la dilay. Ayib, alimaam Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah wuxuu ka warinayaa nin taabici oo Yaxya bn Abi Kathiir la yidhaahdo. Wuxuu yidhi wiil addoon ah oo Cumar ibni Cabdilcasiis uu lahaan jiray, Cumar ibn Cabdilcasiis wiil uu lahaan jiro addoon ahaa, ayaa wuxuu qabtay naag saaxirad ah. Markaasuu biyaha ku tuuray. Intuu qabtay buu ma webiba ma badba meel biyo ah buu ku tuuray. Biyihii bay ku bakhtiday. Markaasaa meydkeedii baa biyihii dul sabeeyey, kor ka soo u soo baxay. Cumar ibni Cabdilcasiis wakhtiguu muslimiinta u talinayay waay oo uu ahaa khaliifka u ahaa. Arrintii baa Cumar gaadhay, Cumar ibn Cabdilcasiis bay gaadhay. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi ina Allaha lam ya'murka an tulqiha fi lmaa, warniyahu Ilaahay kuma amrin inaad biyo ku riddo. Fain ictarafat faqtulha, hadday qirato oy caddaato inay sixir samayso saaxiro tahay, dil baa lagu yidhi ee biyo ku rid laguma dhihin. Soomaalia marka dilkeeda waa la ogolyahay, laakiin in silci loo dilo oo biyo lagu dhex rido oo biyaha ku dhimato taasuu diiday. Ha yeelin buuhi taa iyada, laakiin waxaa kuu furnaa inaad disho. Sidoo kale alimaamu Tirmidi wuxuu soo saaray Jundab bin Cabdillaahi Albajali ama Jundab inuu wariyey oo nebiga ka wariyey sal alla alay wasalam, xaddu saaxiri darbatun bisayf, ruuxa wax sixray xaddiisu waxa weeyaan in madaxa seef lagaga gooyo. Xadiidkaasi waa daciif sanad ahaan, laakiin isagoo mawquufah ayuu Jundab ka sugan yahay, Jundab ayuu ka sugan yahay. Oo wuxuu Bukhaari soo saaray taariikhdiisa ku soo saaray fi kitaabihi taariikh, wuxuu ku soo saaray Abu Cuthmaan Innahadi nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi saaxir ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu ku ag ciyaarayay ninkii la dhihi jiray Alwaliid ibnu Cuqba oo meesha agtiisa ah. Ruux bini aadan uu gowracayaa, markuu gowraco oo naftu ka dhacdo ayuu haddana nafta ku soo celinaya, madaxiisii wixii intuu dib isugu celiyo yuu haddana ruuxii soo istaagaya, waxaasuu ka shaqaynaya. Waliid ibnu Cuqbuna ag joogaa, dadkiina waa daawanaya. Nin la yidhaahdo Jundab al Asdi, Jundabkiibaa marka intuu yimid asagoo saa u ciyaarahayoo iska dhigahaya inuu mar ruux gowracayo, madaxa ka jarayo, haddana ku soo celinaya, haddana soo istaajinaya, naftii ku soo celinaya, dadkiina ay daawanayaan, ayuu intuu u soo dhuuntay ayuu qoorta ku dhuftay. Kow baaba ka takhallusay. Waa sida qolyahan soo maarka hadda bannaanka istaagay, soo maarka bannaanada istaagay dadku daawadaan, ee muxuu ahaayey mararka qaarkood indhasaraxaad bay u badan yihiin, waxyaala indhasaraxaad oon xaqiiqo ahayn bay dadka ku indhasaraxaadinayaan. Ayib, qaab yacni ay sameeyaan baa jira oo uu ku gaadhaan. Ayib, marka waxaasoo dhan waxay tilmaamaysaa aahaartaasi culimmadu say leeyihiin saxaabadii nebigu sal alla alay wasalam saaxiriinta waxay ula dhaqmi jireen gacan bir ay kula dhaqmi jireen, in la laayo, sharkooda ummadda laga qabto, la tirtiro. Sunnada noocaasee saxaabo dhowr ah ka sugan waxay leeyihiin culimmadu, Ibnu Qudaama iyo culimo fara badan, waxay ahayd sunno faaftay oo dalka iyo deegaanka muslimiinta wada gaadhay. Haddana saxaabadii nebiga cid ka mid ah oo arrintaa qoonsatay ama ka hor timid ama ka hadashay ma jirin. Waa waxa loo yaqaanay leeyihiin alijmaacu sukuuti, waa nooc ijmaaca ka mida bay leeyihiin. Marka in laysku raacay oo kale ayay ka dhigayaan laynta suxarada, saas way macnaa, si sharkooda ummadda looga qabto. Ayib, intaa markaan ka gudubno ee aan ku gebagabayno sixirka sidee loo daaweeyaa haddii ruuxuu la sixro, xanuunsado, sixirkii noocyadiisii kala gedisnaa see loo daaweeya, maxaa lagu daaweeyaa?
Waxaa lagu daaweeyaa laba nooc. Nooc waa bannaan yahay, noocna ma bannaana. Nooca bannaan waa arrimo dhowr ah. Mar sixirku intuusan kugu dhicin, haddiibaad dareenkiisa aad qabto, sixirka ka hortag buu leeyahay, xirsi xidh buu leeyahay. Xirsi xidhkiisana waxaa ka mid a in aad laasimto adkaarta, adkaarta inaad laasimto adkaarta habeenkii markaad seexanayso, waagu markuu baryo, gobolku markuu dhaco, galabtii adkaarta muxuu ahaayey, gurigaaga markaad ka soo baxayso, gurigaaga markaad gelayso. Ruuxu markuu adkaartaa laasimo waa xirsi xidh, sixirka way ka ilaalinayaan. Wixii la soo guguntay iyo wixii lagu talagalay meelay ka galaan ma helayaan. Shayaadiintii la soo diray markay yimaadaan ruuxani waaba ilaashan yahayba, leanna adkaartu waxay keenaysaa addoonkan in Ilaahay u sameeyo malaa'ig waardiyeysa. Shayaadiintuna markay malaa'igtaa markay aragto wayba carariba. Ya shayaadiintu way qixi, malaa'igta markay aragto way cararayaan. Waa kii Qur-aanka kariimkii inoo tilmaamay, inoo sheegay Ibliis ama shaytaan waa ka ka soo qayb galay dagaalkii Beder, isaga oo Quraysh iyo odayaasheedii yuu wuxuu isaga dhigay oday reerihii deegaamada ka mida oo dagaalka kala qayb galaya. Aniga iyo qabiilkaygii oo dhan waxaan oday u ahaa waan idin garab taagannahay. Maanta jaanis baan haysannaa, waynu isku duubannahay, Maxamed maanta aan ka takhallusno. Taladii buu ka qayb galay, oday buu isaga dhigay bini aadan ah, wuu soo kaxeeyey. Meeshii markii la yimid oo dagaalkii bilowday oo malaa'igtii samadu ka soo daadatay, ilaan dagaalka malaa'ig baa ka qayb gashay, oo uu arkay malaa'igtii oo dagaal ku jirta, ninkii Ibliis ahayee dadka dabada ka soo waday faraci dila buu ka baxay, firiiro bidix buu ka baxay. War xaggeed nooga cararayso odayga aawe dadkaad keenaysay iyo ciidamadii aawe? Ya innii akhaafu allaha rabba alcaalamiin, innii araa maa laa tarow. War waxaydaan arkin baan arkaaye, ya Ilaahay baan ka baqahaya. Oo marka hore maxaad uga baqi wey? Carar. Marka addoonku markuu adkaarta Ilaahay uu xifdiyo, Ilaahay wuxuu siinayaa ximaaya, waa la ilaalinayaa. Taasi waa taxadar, in marka horeba uu addoonku is-ilaaliyo, ka taxadaro. Ta labaad, nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay oo iyadana nooc taxadar iyo ka hortag ah, wuxuu tilmaamay kamaa fi saxiixayn, wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam: man tasabaxa bisabci tamaraati cajwa lam yadurahu dalika alyowm summun walaa sixrun, buu nebi sal alla alay wasalam. Ruuxii markuu waagu u baryo maalin kasta 7 xabbo oo timirta cajwada ah kuwaa bariista oo subaxda hore cuna, sunna ma qabato, sixirna ma qabto. Timirta cajwadu waa middan Madiine ka baxda, nooc madmadow oo cajwo la yidhaahdo waa oo timirta nooca ugu qaalisanba ah taqriiban. Timirta noocaasoo kale ah hadduu ruuxu subax kasta 7 xabba ka cuno, sunna ma karayso, sixirna kari maayo. Waa iyadana waa nooc tallaal ah waay, ka hortag waay. Nabigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam, xadiidkaasina saxiixaynkuu ku yaalla. Hadduu ruuxuu sixirkii ku dhaco oo xanuunsado, qaababka iyadana loo daaweeyo waxaa ka mid ah Qur'aanka iyo adkaarta lagu daaweeyaa. Waxaa tilmaamaya nusuus fara badan, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa la sixiray. Xadiidka Caaisha tilmaamaysa, nebiga waxaa sixiray nin reer Bani Zurayq ah oo yahuudi ah oo lay dhihi jiray Labiid ibnulacsam. Nebigu sixray sal alla alay wasalam. Nebigu marka sixirkii waa qabtay. Sidee buu u qabtay? Nebiga caqligiisa ma saamaynin, caafimaadkiisa kalena ma saamaynin, laakiin nebigu sal alla alay wasalam Wuxuu isleeyahay shaygan samee, inuu sameeyey buu moodayaa, mana samaynin. Sibuu u qabtay. Mudduu nebigu sal alla alay wasalam xanuunkaasi hayay, siday Caaisha tilmaamayso. Nooc waxaa ku dhacay ismoodsiisa, shaygan waad samaysay, ma samaynin. Ayib, muddo markuu sidaa ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida ama habeen ayuu nebigu, waxay tidhi, agteeda isagoo jooguu Ilaahay aad u baryey. Dacaa wa dacaa, Ilaahay buu aad u baryey, wuu tuugay, Ilaahay buu isu labihinbihiyey. Ilaahay ducadiisa marka waa aqbalay. Wuxuu igu yidhi, bay tidhi Caayishoy, ashacartii ana Allaha aftaanii fiima istaftaytuhu fiihi? Ma og tahay, buu yidhi, Caayishoy, Ilaahay waxaan weydiistay inuu iiga soo jawaabay? Maxay tahay, baa tidhi. Wuxuu yidhi, laba nin baa ii yimid, waa laba malag. Labada nin midkood wuxuu fadhiistay xagga madaxuu ka fadhiistay, midna xagga luguhu ka fadhiistay. Ayagoo saa u dul fadhiya yay ku dul sheekaysteen marka, isaguna waa dhagaysanayaa. Midkood baa wuxuu yidhi, maa wajacu arajul? War ninka xanuunkiisu muxuu yahay? War ninku waa jiran yahaye, maxaa haye? Kii kala hadlo wuxuu yidhi, matbuub, waa sixran yahay buui, ninku waa sixran yahay. Su'aal buu ku celiyey, wuxuu yidhi, waman dabbahu? Yaa sixray? Ninka sixrayaa waay. Wuu jawaabo, wuxuu yidhi, Labiid ibnulacsam, ninka yahuudigaa baa sixray. Wuxuu yidhi, fii ayi shay? Muxuu ku sixray? Sixirka muxuu u isticmaalay? Wuxuu ku yidhi, fii mishtin wa mushaatatin wa jifu talci nakhlatin dakar. Waxbuu isku qasay ninkani, waxyaalo badan yuu isu geegeeyey. Shanlo, shanlada lagu shanlaysto, markuu ruuxu shanlaysanayo timaha ka daata qaar ka mida, geedka timirta ah, qolofka timirtu markay baxayso qolof baa saaran. Geed lab ah qoloftiisa markuu midhuhu soo baxayaan qoloftiisa, qoloftaana wuu soo qaaday, wuu ku daray. Intaa markuu isku daray ayuu haddana irbado ka taagtaagay, irbaduu ku mudmuday, waxbuu ku akhriyey, intaasuu isku daray. Su'aal kaluu weydiiyey, labadii malag baa sheekaysanaya macnaha. Markuu ku yidhi wuxuu ku sixray waa noocaas, iyo haddana su'aal kaloo weydiiye, wuxu uhi, wa ayna huwa? Sixirkii noocaas ahaa xaggee buu hadda ku jiraa, xaggee buu geliyey? Markaasuu wuxuu ku yidhi, ugu jawaabay, fii bi'ri Darwaan, ceelka Darwaan la yidhaahdo salkiisuu dhigay buu yidhi, halkaasuu ku jiraa sixirka. Rasuulku marka sal alla alay wasalam waa soo tegey, ceelkii buu yimid, isagii saxaabadiisa qaar ka midoo la socda baa ceelkii yimid. Caaisha waxay leedahay, nebigu markuu ceelkii ka soo noqday buu ii warramay, bay tiri. Wuxuu yidhi, yaa Caaisha, kaanna maa'aha naqaacatu alxinnaa. Ceelkii waxaad mooddaa biyihiis xinnaha marka la qaso, soomaad arkay biyaha ka miirma, ceelkii oo dhan biyihiisii guduud bay noqdeen sida xinnaha oo kale ah. Yacni waxaa saameeyey sixirkii, biyihii ceelka oo dhan buu beddelay, markaasuu dhiig oo kale ka dhigay, biyihiiba guduud bay noqdeen. Geedihii timirta ahaa ee ceelka ka ag dhowaana madaxoodii wuxuu isu wada beddelay madax shaydaan baad mooddaa. Yacni geedihii laamahoodii iyo caleentoodii iyo madaxii oo dhan foolxumada iyo say isku noqdeen madax shaydaan baad mooddaa. Madax shaydaan lama arkine, laakiin waxaa laga wadaa wax kastoo foolxumada meel khatar ah ka gaadhay ayaa la yidhaahdaa waa madax shaydaan. Waa ka Qur-aanku waa cabbiray, soo maa? Haa. Marka geedihii oo dhanna waa isbeddeleen, ceelka biyihii ku jirayna waa isbeddeleen. Sixirkaas uu meesha ninkaasi geliyey sida culayska uu leeyahay iyo saamaynta ka timid baa waxaasoo dhan isbeddelka keentay. Waxay tidhi markaasaa waxaan ku idhi, yaa rasuula Allah, afala stakhrajtahu? Marba haddii sixirkii aad heshay Maad soo saartidoo maad gubtid. Ayib, markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, maadaama Ilaahay i caafiyey oo Ilaahay caafimaad i siiyey, waxaan kahanayaa inaan dadka fitno dhexdooda abuuro. Ayib, inaan fitno geliyo oo fitno abuuro ayaan ka baqayaa buu nebigu sal alla alay waslam. Adiga waa la aasay, meesheedii ayaa lagu aasay. Riwaayo kale waxay leedahay nebiga sal alla alay wasalam malakul Jibriil baa soo degay, wuxuu la soo tegey mucawidataynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi innaas, kuwaasuu nabigu isku akhriyey sal alla alay wasalam. Hal aayad markuu akhriyaba, yacni waxa weeye waxaa laga siibahayay xanuun. Midda kale markuu akhriyo xanuun baa laga siibahayay, midda kale markuu akhriyo xanuun baa laga siibahayay. Markuu labada qul acuudu dhammeeyey, nebiga waxaad mooddaa sal alla alay wasalam seeto iyo dabar ku xidhnaa in laga furay baad mooddaa. Waa caafimaaday nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed waxaa ujeeddadu tahay Qur'aanka kariimka ah ayaa sixirka daawo u ah, khaasatan qul acuudu birabbi alfalaq, birabbi innaas, qul huwallaha, aayatulkursiga, labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeya waa macaanii gooniya iyagu xambaarsan yahay, oo nabigeenna sal lla lay slam waa kaa lagu daaweeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sixirka lagu daaweeyo iyadana adkaarta, ducooyin waxaa jira soo arooray oo lagu akhriyo dadka xanuunsanaya oo fara badan. Allahuma raba annaasi mudhib alba'si adhib alba'sa washfi anta ashaafi laa shifaa ilaa shifaa'uk. Ducadii uu malakul Jibriil Nebi Maxamed ku tufay markuu xanuunsanayay sal alla alay wasalam, oo midda ah bismi illaahi arqiika min kulli daa'in yu'diika wa min shari kulli nafsin aw cayni xaasidin allahu yashfiika bismi illaahi arqiika. Jibriil baa yimid, Nebi Maxamed uu xanuunsanayo ku akhriyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka adkaartaas iyo adciyadaana waxyaalaha sixirka iyo xanuunnada dhan lagu daaweeyo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu daaweeyo iyo qaababka loo daaweeyey ee bannaan istikhraaju asixri wa ibtaalihi aw itlaafihi. Haddii la helo sixirkii meeshuu ku jiray in la soo saaro, kadibna la gubo ama la furfuroo la buriyo, saas way macnaha. Waa kaa nabigeennaba sal alla alay wasalam sixirkii ceelka salkiisa la dhigay waa la soo saaray. Markii la soo saaray oo waxaan laysku xidhxidhan la arkay ayaa nebigu sal alla alay wasalam kadib waa la aasay, waa la kala furfuray. Marka sixirka haddii la helo qaababka ruuxa loo daweyn kara waxaa ka mid ah in isagii dhanba la kala furfuro, la ibtaaliyo, oo iyadana waa nooc ka mida sida ee xadiiskaa ku timid. Waxaa ka mid ah in la isticmaalo daawooyin iska mubaaxa oo iska bannaan oo shareecadu bannaysay, sida timirta cajiwada oo kale ay ka mid tahay. Maalan hadday jiraan daawooyin la tijaabiyey, ama kuwa la cabo ama kuwa la isku duro ama kuwa la ismariyo, oo inta ay la tijaabiyey dadka xanuunnadan takhasuska u leh, inta la tijaabiyey saamayn leh hadday jiraan, waxan waa cudur, waa xanuun, wixii daawooyinee tijaabo galay ee la ogaaday inay wax ka tari karaan waa la isticmaali karaa. Yaani daawooyinkan iska mubaaxa ah ee cudurrada kale loo isticmaalo waa loo isticmaali karaya, culimmadu way sheegaan. Waxaa ka mida culimmadu tilmaamaan in meesha sixirku uu galay oo xanuunku ruuxa uu ka hayo in lagu sameeyo istifraaq lagu sameeyo. Istifraaq waxa weeyaan in dhacaanka iyo dhiigga laga saaro, bimacnaa waxa weeyaan toobin, in la toobo, in la toobo meesha xanuunku ka jiro. Leanna Ibnuqayim iyo culimmada qaarkood oo takhasus u leh majaalkan markay sheegayaan waxay leeyihiin meeshaasi xanuunku ka jiro ayaa sixirka saamayntiisii gashay. Sixirka saamayntiisuna marar badan waxay la socotaa dhiigga faasidka ah iyo dhacaanka faasidkaa iyo waxaanay la socotaa. Haddii marka la saaro la toobo, waxaa laga yaabaa inuu ruuxu sidaa uga bogsoodo. Qaabka loo isticmaalay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qaababka lagu daaweeyo culimmaduna tilmaamaan oo daawooyinka iska bannaan ka mid ah, waxay sheegaan oo culimo badanay tilmaameen, Sheekh Ibnu Baas ka mid yahay iyo culimo ka horraysayba, ee geedka la yidhaahdo Muxuu ahaayey geedka la yidhaahdo gobka sidriga caleentiisa waa loo isticmaalaa bay dhahaan, oo waxay yidhaahdaan 7 xaboo caleen ah ayaa la soo qaadaya oo gobka midkiisa cagaaran ah, kadibna laba dhagax inta laysu dhigo baa lagu riiqayaa, kadibna biyaa lagu shubayaa. Biyaha marka lagu shubo ayaa waxaa lagu akhrinayaa qur'aan iyo adkaar badan, aayatulkursiga, labada qul acuudu, suuratu alikhlaas, qul huwallaha. Waxaa kaloo lagu akhrinayaa aayaadka sixirka ka hadlaya ee suuratulbaqara ku jira, waxaan u jeeda suuratulacraaf ku jira, suuratulacraaf, aayaadka sixirka ka hadlaya ee ku jira suuratu Yuunus. Intaasaa lagu akhrin bay leeyihin. Intaa marka lagu akhriyo ayuu ruuxu qaarna cabbayaa, ka kabanayaa, qaarna wuu ku qabaysanaya. Waxay leeyihiin waa mujarab, waa la tijaabiyey, saamayn bayna leedahay. Mar labaad, mar saddexaad buu ku noqon karaa ruux hadduusan caafimaad dareemin, wuu wadayaa. Adugu waa qaababka taqriiban tijaabada ku yimid, tijaabada nas ku yimid ma leh, laakiin waa nooc tajriba ah. Waa xanuun waaye. Xanuunnada noocan oo kaleeta ana marar fara badan haddayna ruuxaaniyaad iyo shayaadiin la caabudayo iyo aan la aadaynin, laakiin daawooyin aadamuhu intuu baranayo uu ku daaweynaya haddii la helo, oo dhib ma leh. Leanna waxa weeyaan cilmiga dibigu tawqiifi ma ah, kolba wixii soo baxa, wixii la helo, wixii bini aadamka Ilaahay u furo way bannaan tahay macnaha. Ayib, intaasi iyo wixii la mida sixirka in lagu daaweeyo bannaan tahay. Mid baan bannaanayn in sixirka lagu daaweeyo, waa in sixirka sixir kale lagu daaweeyo. Waxaynu u naqaano sixir furyada, diintana u taqaano annushra. Yacni ruuxii waa la sixir, kii sixray laftiisii baa loo tegaya, markaasaa la leeyahay sixirka ka fur. Ama mid kaloo saaxiraa loo tegaya, markaasaa la leeyahay ruuxan waa sixran yahay, sixir furyo u samee. Sixirkiibuu marka sixir kale ku furayaa. Taasi ma bannaana, soo ma? Limaada? Lianna sixirka labaad ee la gelayo ee daawada lagu raadinayo isaguna waa gaalnimo, soo ma? Marka gaalnimo daawo laguma raadiyo. Waa maaddo labaadee, mafaasiddaa markuu galo, gaalnimada ama dembigaa weyn uu galo, haddana inuu furo ama furi doono lama hubo. Marar badan baa waxaa dhacda intay dadka sixiraan oo loo yimaado oo fura la yidhaahdo inay furi kari waayaan, kii xidhay baabaan furi karinba. Sooma arag dumarka qaarkood wadaadku markuu la guursado baa waxay leedahay intay u tagto saaxirka, ii soo xidh, naagtana dir, laakiin aad ha ugu taagsaninoo wadaadka hayga waalin. Ninkani waxbuu isku xidhxidhayaa, soo maha? Waxbuu isku xidhxidhaya. Wixii markuu isku xidhxidho waxaa laga yaabaa qiyaastii isagu uu rabay intay dhaafto inuu ninkiiba waashaba ama uu khatar galaba, soo maa? Hadhow bay u imaanaysaa, markaase waxay ku leedahay warheedhe, balaayaad keentaye, baashuu intaan kuu sheegay way ka badataye, bal hawshii ka daba tagoo ka khafiifi. Ma khafiifin karo. Ya waa mindi uus ku tagtay, ka soo qabasho male, lagama soo qaban karayo. Marka mafsadadan wuu gelayaa, hadhowna waxaa laga yaabaa inuusan natiijada gaadhi karayn. Marka mafsado muxaqaq ah oo xaqiiqo ah in maslaxa mawhuumo oo la hubin loo galaayo shareecadu ma qabto, xataa haddii la yidhaahdo qaybta kufriga maaha. Ayib, inay arrintu aan la oggolayn in sixirka sixir lagu furo, xadiidka nebigaa tilmaamaya sal alla alay wasalam. Xadiidka Jaabir bni Cabdillaah wuxuu leeyahay nebigaa la weydiiyey sal alla alay waslam can innushra, sixir furyadaa la weydiiyey nebiga sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam huwa min camali shaytaan Waa shaydaan shaqadiisuu nebigu uri sal alay wasalam. Shaqadaa shaydaan baa qabta, shaqadaas sixir in lagu furaa shayaadiintaa qabata, hawl shaydaan waa. Nebigu marka waa diiday sal alay wasalam. Xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo Bayhaqi baa soo saaray. Ayib, waa midda sidoo kale nebigu tilmaamayo sal alay wasalam markuu leeyahay xadiidka Cabdillahi bni Mascuud, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibn Maajah iyo Xaakim soo saareen, ina alruqa waaltamaa'ima waaltiwalata shirkun. Tufmooyinka kuwa wax sixraya, tufmada ay samaynayaan intay wax guntaan ay ku tufayaan, ama tufmada waxa la akhrinaya la tufaya aan macnaheedaba la garanayn. Sidoo kale qardhaasaha la dhigayo ee lagu qorayo waxaan la fahmaynin, waxaan qur-aanna ahayn, adkaarna ahayn. Haddii adkaar iyo qur-aan lagu qoraayay ma saxba, ma bannaan tahay mise ma bannaana, waa masale kale oo khilaaf ku jiro. Laakiin qardhaasaha qaar ka mida waxaa ku qoran waxaan la fahmayninba. Wadaadku xariiq iyo dalaasin buu kala daalaya, haddaad furfurtana waxaad ka fahmaysa male. Waxa ku qorqoran ma taqaana adiga, waxa ku qoran waa magacyo jin iyo shayaadiin waay. Waxaasaa marka carruurta qoorta looga laalaadin oo cududda loogu xidhi oo islaantii dhali weyda dhexda loogu xidhi oo shayaadiin magacyadood waay. Marka qardhaasaha noocaas iyo tufmada noocaas, watiwalata iyo madiidadu shirkun waa gaalnimo rasuulku sal lla lay slam, waa shirki. Tiwaladana waxaa la yidhaahdaa labada isneceb in la isjeclaysiiyo, waa nooc iyadana sixirka ka mida, waa nooc sixirka ka mida oo islaantii aad shukaansanaysa ama wiilkii gabadhu ay rabtay hadduu diido ama ay ku diiddo ayaa loo tegayaa saaxirkan, kadibna waxbuu isku xidhxidhahayaa, waaba kaa daba dhacaysaaba, lagaaba dabareebi maayo. Islaam baa, islaan aan daris ahayn baa hadda ka hor ii warrantay, waxay tidhi islaan dheer oo quruxsan bay ahayd. Marka wadaad waxaa guursaday nin dadka muxuu ahaaye barta yar ah. Waxay tidhi marka habeen annagoo dhaantaynayn, gabdhaha iyo dhallinyarada iyo waagii hore dhaantaa loo bixi jiray, bannaankaasaa lagu dhaantaya marka roobku doo barwaaqada, annagoo dhaantaynayna ayuu waxay tidhi raggii, gabdhuhuna dhinac bay ka soo jeesadaan, ragguna dhinac bay ka jeesadaan markay dhaantaynayaan. Marka maaha dhaantadan hadda bidcada ee muusika lagu daray maaha, dhaantada bidcada tii horaan ka hadlaya, iyada oo dhaantaynaya iyo xagga ragga ka soo jeesaday bay tirti. Mise raggii markaan fiiriyey ninka ugu gaaban buu noqday. Hadhow markii dhaantadii laga baxay yuu guurigala hadlay bay tiri, ma ninkii ragga meesha taagan ugu gaabnaa yaan guursan, waan diiday bay tiri. Malaha qurjujaaf iyo balaaye iyo wadaad intuu u tegay buu wax soo xidhxidhay. Habeen dambaa la isugu yimi dhaantadii. Dhaantadii annagoo ku jirna ul uu watay unbuu itaabsiiyey bay tiri. Ninkii ragga ugu gaabnaa wuxuuba iila muuqday bay tiri nin raggii oo dhanba ka baxsanba, isagaa ugu dheer. Khalaas, sidii baan ku oggolaaday bay tidhi, sidii buu ku guursaday, wuu ka ilmo dhalay. Marka tiwalada waxaa la yidhahdaa madiidaan annagu u naqaanaa, madiidaa la yidhaahdaa, waa nooc sixirka ka mida. Marka nebigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam waa sixirka nooca loo yaqaano, macnaha waa nooca loo yaqaano sixrulcatfi baa la yidhahdaa, waa sixirka dadka laysku jeclaysiiyo, midna dadka laysku necbaysiiyo, waa laysku diraa. Marka saddexdaasba nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa shirki. Marka shirki in loo maro dad baa lagu daaweynaya sax ma aha. Waxaa kaloo xadiidka nebigu tilmaamaya sal alla alay wasalam, man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman aw leyla. Bimacnaa ruuxii saaxir u taga ama kan wax sheegsheega u taga ama Kaahin u taga oo weydiiya, wax weydiista, warsada, 40 beri salaad laga aqbali maayo. Hadduu rumeeyo warka uu sheegayna Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey wuu ku kufriyey. Marka sooma cusla dadka noocaasoo kale, marka wax lagama doonto, waxna looma raadsado, daawo lagama doonto, dad looma geeyo, diintaadiibaa halis gelaysa. Macnahaasaa nebigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Waxaan ku gabagabaynayaa aan kaga baxayaa ee waxaa badan Waxaan sheegnay dadka xanuunsanaya in la daaweeyo, dadka ishu ku dhacday qaab baa loo daaweeyaa, dadka jinka qaba, dadka la sixiray qaabka aan tilmaannay baa loo daaweeyaa. Laakiin waxaa khaladaada waayahan dambe jira oo weliba qolyahan meelaha furtay dhaqan u ah, qaar ka mid ah waxaa dhaqan u ah in ay dadkii markay qur-aan saaraan ruuxa waxa ka dhex hadlaya warkiisa inay rumaystaan, kadibna warkii meesha ka hadlayey intay rumaystaan inay gudbiyaan oy dadkii isku diraan oo fitneeyaan. Aaday u badantahay. Waxaan hadlaya shaydaanka, jinka, isha, waxaan meesha ka hadlaya ayaa wuxuu leeyahay waa lagu sixiray. Oo yaa sixray? Isagaa warsanaya, ruuxani waa sixran yahay. Yaa sixray? Xaaskiisaa sixirtay, ninkeedaa sixray, islaantii lala qabay baa sixirtay. Haa, maxay ku sixirtay? Caanay maalin siisay, maray u soo dhiibtay, warkiibuu ka wargurahaya. Hadhow markii uu meeshii ka soo tago warkiibuu dadka ku taabanaya. Wuxuu leeyay ma maqasheen? Haa, islaantii hebleed waan qur-aan saarayo waa la sixray. Oo yaa sixray? Islaantii lala qabay baa sixirtay, ninkeedaa sixray, yaa dumaashideed baa sixirtay. Wari waxaan xaggeed ka keentay? Shaydaankii ruuxa ka dhex hadlay buu warkiisii rumaystay. Shaydaankan ruuxa ka dhex hadlayana waxaaba laga yaabaaba ujeeddadiisa dhanba inay ahayd inuu dadka fitneeyo, laakiin toos buu u soo gaadhi kari waayo wadaadkanuu isticmaalay miskiinka ah, wadaadkan miskiinkaee wariyaha ah ayuu isticmaalay oo ku akhriyey. Wadaadkanaa warkii soo qaaday, isagay dadkii u gudbiyey, isagay ka rumaysteen, dadkii kala dhinte, ninkii xaaskiisii kala dhinte, dumarkii laysla qabay kala dhinte, qaraabadii kala dhimatay. Shaydaan ujeeddadiisii wuu gaadhay, laakiin yaa u xaqiijiyey? Wadaadkanaa u xaqiijiyey, wadaadkanuu isticmaalay. Mas'aladaasi marka waa khatar weyn oo jirta waay. Yaa kugu yidhi waxaan meesha ka hadlaya run buu sheegayaa? Xataa hadduu ku yidhaahdo jin muslimaan ah, inuu muslim yahay seed ku ogaatay? Isagun baa kuu sheegtay. Xataa hadduu muslim noqdo, muslim beenaalaha sooma noqon karo. Kii bini aadamka ahaa, muslimkii bini aadamka ahaa baaba been lagu cabbaya, afarna saac been nagala daalay oo beentiisii aan ka lagu bixilaana mid jina maxaad moodaa marka? Yaa yidhi marka warkooda ha la rumaysto, dadka ha lagu fitneeyo? Yaa yidhi? Waxay ka mid tahay fiqhi xumada iyo fahm xumaday ka mid tahay, iyo weliba diinyariday ka mid tahay. Guryo fara badan oo u dumay, dad badan oo u fitnoobay, qaraabo isugu dhacday ayaan ogsoonay, xalna loo waayey markii dambe. Arrintaa marka in aad looga taxadaro waayo. Waxaan dadkani ay sheegayaan lama rumaysan karo. Ruux waa in adkaar la saaro, waa in qur-aan la saaro, waa in la daaweeyo, laakiin waxa meesha ka hadlaya wuxuu sheegayo siduu yahay looma rumaysan karo. Wallahu aclam.
Su-aasha u horeyso waxaa weeye, ninbaa wuxuu yidhi qof qaraabo dhow aan nahay oo haween ah ayaa waxay isticmaashaa sixirka. Qoftaas marka ma qof shirki ku dhacdaybaa? Maxaan ka yeelnaa? Ma gooyaa xiriirkeeda? Ma gooyaa? Nacam sheekh.
U nasiixe, addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Islaantani waxaa laga yaabaa aqoon darra inay hayso. Waajib baa kaa saaran inaad u sheegto waxay ku jirto inuu khalad yahay, inay diin darro tahay, inay halis tahay, inay gaalnimo tahay. Marka baraaruji, hadday kaa qaadan weydo ha ka daalin. Allahuma haddaad lafahaaga uga baqdo, haddaad lafahaaga uga baqdo isaga fogow. Inkastoo sideedaba sixirka lagama baqo, sixirka iyo jinka iyo waxyaalahan yacni ruuxaaniyaadka ah Marka aad ka baqdo baad halis ugu jirtaa. Marka lagama baqo. Soo maynaan soo sheegin Ilaahay inuu idmo mooyee suxaradu waxba ma saamayn karaan. Soo aayadda Qur-aanka saas ma ahayn? Haa. Waxaan hadduu Ilaahay kuu qorayna marnaba ku seegi maayo. Hadduusan Ilaahay kuu qorinna inta saaxir adduunka joogto dhan haddaad isu tagto kuma saamayn karaan. Saas daraaddeed waxba ha ka baqin, lagama baqo. 100 saaxir iyo 1000 saaxir iyo looma jixinjixo, cabsiyiina qalbiga ay gelin. Dadka qaarkood baa marka sixirka iyo waxaan laga sheekeeyo wayba isku dhex daadanayaanba. Haddaad isku dhex daadato oo qalbigaagu waswaas iyo cabsi gasho, waaba jaaniskuu rababa, shaydaan iyo jiin kaasayba rabaanba, soo ma? Haddii ruux hadduu Ilaahay ku xidhan yahay, ku kalsoon yahay oo tala saarto, khalaas, waxba kama qaadi karaan. Soo ma garanaysaan Cumar radia allahu tacala canhu, maa salaka fajan ilaa salaka shaytaanu fajan hayra fajihi, radia allahu tacala anhu wa ardaa. Jidka hadduu Cumar soo hayo, jidka Cumar marayo shaydaan ma mari jira, dhinac buu ka mari jiray. Yacni wax wey iimaankiisa adkaa, qalbi adag iyo iimaan adag buu lahaa. Marka lagama baqo dadka. Marka waxaa ku jira waa in loo naseexeeyo, iyagana laga badbaadiyo, ummaddana dhibkooda laga badbaadiyo. Marka waajib baa kaa saaran islaantaa qaraabadaa tihiin u naseexee. Wallahu aclam.
Nacam sheekh. Nin kalaa wuxuu leeyahay calaamadaha lagu garto in uu sixir ku hayo. Qof baa isku arkay cajzi, qof baa isku arkay, ma garanaysaa, fahmo darro, nin xifdiga ku fiican buu ahaa, ma garanaysaa. Marka maxaa lagu gartaa qofka inuu sixir inuu hayo? Maxaa lagu gartaa? Calaamadaha lagu garta maxay yihiin?
Anugu horta kama shaqeeyo sixirka, dadka ku takhasusayna ma yihi, laakiin wadaadada ku takhasusay oo kutubta ka qoray oo dadka jiran ee sixirka haya jinka iyo inta badan daaweeya, calaamaday sheegaan kutubtooda ku qoraan oo ruux haddii sidaa loo hayo oo saa saa uu xanuunsanayo waa jin, hadday saa saa u xanuunsanayo waa il, hadduu saa saa u xanuunsanayo waa sixir. Wax saasoo inta badan ijtihaadaad iyo dadaal iyo fahamkooda ku yimid ayay sheegsheegaan oo kutubta ku qoran, laakiin anugu khabiir ka shaqeeya may, wabitaali calaamaadkooda idiinma kala sheegi karo. Wallahu aclam.
Qof kalaa wuxuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay jinniga midka muslimka ah ma lala shaqaysan karaa annagoonan ka shaqaynayn waxa, ma garanaysaa, dhiba dadka kale, ama mararka qaarkood maaragtay misku dhib igu soo socda baan rabaa maaragtay inaan iskaga difaaco. Ad wax noocaasoo fara badan buu sheegay. Murtida un waxaa weeye jinniga midka muslimka ah ma lala shaqaysan karaa?
Su-aasha waxay tahay shaqada adigiyo jinka idin dhex maraysa maxay tahay? Ma ganacsi baad wada gelaysaa? Sideedaba makhluuqan la yidhaahdo jinka waa makhluuq inaga qarsoon, waa caalam inaga qarsoon waay. Maadaama uu inaga qarsoon yaho caalam haybiya uu yahay, xuduudda lagala mucaamaloonayo waa xuduudda intay shareecadu sheegtay waay, looma tilaabi karo. Haddii ay bannaan tahay in la isticmaalo oo loo isticmaalo danahaaga oo la adeegsado oo ruuxa xanuunsanaya la yidhaahdo bal xanuunkiisa ka warrama, oo la yidhaahdo maxaa u daawo ah, bal daawadiisana lala raadiya, oo la yidhaahdo danooyin kale in lagu shaqaysto, haddii ay bannaan tahay Nebi Maxamed baa isticmaali lahaa sal alla alay wasalam. Rasuulkeenna saxaabadiisa waxaa ka mid ahaa oo rumeeyey oo raacay jin. Qur-aankaana ka warramay, soo maaha? Qur-aankaa inoo sheegay inay mu'miniintii Nebi Maxamed raacsanaa inay jin ka mid ahaayeen. Wamaca daalika jinkaa nebiga rumeeyey ee la joogay Marnaba umuusan isticmaalin dagaal. Maalintii Beder oo ugu baahi badnaa rag dagaal la gala, yaa jinkaasi way jireen. Muxuu nebigu u dhihi waayey kaalaya dagaalka wax ka gala oo waxaan kala fiiqa? Nebigu sal alla alay wasalam dagaaladii uu ku jiray sirdoon buu u baahnaa akhbaarta u keena. Muxuu u dirsan waayey? Ree Maka maxay uga soo warrami waayeen? Qabaa'ishan khatarta ku haya maxay war uga keeni waayeen? Way ka keeni karaan, ogow, way ka keeni karaan. Oo Ilaahay wuxuu siiyey awood ka badan midda aadamaha. Intay duulaan oy tagaan bay soo noqon karaan wakhti gooban gudihiisa. Nebigu muxuu u dirsan waaye oo sirta ugu keeni waayeen dagaalka iyo ciidanka? Muusan samaynin. Nebigu waa xanuunsaday sal alla alay wasalam. Muxuu u isticmaali waaye u dhihi waaye war xanuunka i hayee ka warrama, daawadiisana keena? Saxaabadiisii baa jirratay, dumarkiisii baa jirratay, muxuu u isticmaali waayey? Isagoo suurtagal u tahay muxuu u isticmaali waayey? Waxaa meesha ku jira lama isticmaali karo. Hadday bannaan tahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo u baahnaa baa isticmaali lahaa. Qur-aanka kariimkuna wuxuu inoo sheegay jinka iyo insigu inay dhihi doonaan rabbana istamtaca bacduna bibacdin wa balagnaa ajalana aladii ajalta lana. Rabbiganoo waa isku raaxaysannay jinkii iyo insigii, wakhtigaad noo qabatayna waa gaadhnay. Allah wuxuu dhahayaa naarta gala. Waxaa sugan nabigeenna sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo tukanaya, isagoo salaad ku jira, ayuu wax laacay. Saxaabadu way weydiiyeen. Wuxuu ku yidhi shaydaan baa damcay inuu salaadda iga gooyo, markaasaan qabtay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Haddii aanan xusuusnayn hadalkii walaalkay Nebi Sulaymaan calayhi salaam, wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii, haddaan hadalkaa xusuusnaynna masaajidka tiirarkiisa mid ka midaan ku xidhi lahaa buu yidhi. Markaasay carruurta reer Madiina ku ciyaari lahaayeen. Xataa kii damcay inuu nebiga dhibo salaada ka qaso oo nebigu qabtay buu iska sii daayay, xabsi isagoo gelin karaa. Sababtu maxay tahay? Leanna wax weeyaan qaabkaa qaab ka gedisan buu nebigu ula dhaqmi jiray sal alla alay wasalam. Marka dadkan le jin baa noo shaqeeya. Masalada kale waxay tahay shayaadiinta iyo jinka markaad isticmaalayso sida khaalibka ah waa mar ay iyaguna danahooda kaa gaadheen. Waxbaa la isdhaafsanayaa, ma jirto wax la bilaash baa igugu shaqaynaya, yaa hoo oo isii waay. Kuwa la shaqaysta inta badan marka intaynan u shaqaynin jinku iyo shayaadiintu baa iyaga meel lagu hubsaday ama gaalnimaa la geliyey. Qaar ka mida kaadidooday cabsiiyaan, qaar ka mida asnaamtay u sujuudiyaan. Markay gaalnimo ku hubsadaan markaasaa la isla shaqaysanaya. Ama hadduu jinku muslim yahay isagana ma lagu shaqaysan karo, lalamana shaqaysan karayo marka la fiiriyo hadyigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wallahu aclam.
Su-aashan kale sheekh waxay tahay dadka furtay meelaha lagu magacaabay cilaajka iyo ruqyada oo waxyaalaha isticmaalaan ay ka mid yihiin in biyaha dadka ay ku maaragtay rusheeyaan, inay dhahaan meel hebel ayaa ku caafimaadaysaa, ma garanaysaa, tag. Waxyaalo badan baa uu sheegsheegay, cumuumadaasaan ka soo qaaday, laakiin muhiimadda waxaa waaye dadka meelaha furtay oo aad u fara batay baryahan, arrintaa bal ka warran.
Horta waa xanuun, sixirku waa xanuun, ishu waa xanuun, jinku waa xanuun. Xanuunnada noocaas oo kale ruuxu takhasus waa u yeelan karaa, takhasus waa u yeelan karaa. Waxa qaabka lagu daaweeyo iyo calaamaadkooda iyo ruuxu si gooniya hadduu u daneeyo oo baadhis ku sameeyo oo waxa laga qoray akhriyo, ruuxan waxba ka akhriyin wuu ku aqoon dhaamaa, shaki ma leh.
Yani waa culuum la akhristo qaabka loo daaweeyo xanuunnada oo qaar ka badan nusuustii ku timid, nusuustii baa lagu kala aqoon roon yahay. Qaar badani waxay u khuduucaysaa bini aadamka iyo tajribadiisa, daawooyinkii haddaan ka hadlaynay. Marka waa la baran karaa, waa xanuun la baran karayo daaweyntiisa. Laakiin waxaa meesha ku jira, wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam way jiri jireen qoysas si gooni ah, qoysas si gooniya xanuunnada qaarkood loogu tilmaamo inay dadka kaga tufaan. Oo nebigaaba sal alla alay wasalam qoysaska qaarkood dadka u diri jiray oo dhihi jiray, yaa hebel ku tuf, hebel ku tuf. Marka way jirtaa oo axaadiistay ku sugan tahay nebiga sal alla alay wasalam. Marka way dhici kartaa inay dadku kala aqoon roon yihiin, aqoontaasina ay keenayso yani waxa weeye daaweynta. Laakiin waxay u baahan tahay mar walba in ruuxu markuu xanuunnada noocana daaweynayo waxa ugu badan waa inuusan shareecadana khilaafin, ilaahayna kaashado. Ruuxa la daaweynayana waa inuu rumaysan yahay xanuunkan ilaahay baa qaada, ilaahay baana keena. Ruuxani waa sabab, waa dhakhtarka isbitaalka joogeed u tegaysoo kale waaye. Daawadiisa inaad ku caafimaaddo iyo inaadan ku caafimaadin ilaahay bay la jirtaa. Ma jirta marka wadaad la yidhaahdo haddii loo tago waa lagu wada caafimaadaa. Boqolaal baan waxba ka helayn. Waa uun taqriiban wax la dhihi karo Soomaalidu ay yidhaahdaan cag maroodi kacab. Cag maroodi kacab ma taqaanaa? Ya nin unbaa isagoo xanuunsanaya oo ilaahay malaha uu daaweyn rabo, iskaba caafin rababa, ayuu wuxuu soo maray meel maroodi ku istaagay oo god ah. Roob intuu da'ay biyo galeen, biyihii unbuu cabbay, wuu caafimaaday. Wuxuu is yidhi alale caafimaadkaagan cagtii maroodigeed ka cabtay baa sabab u ahayd. Ruux kastoo marka u yimaado yidhaha war waan xanuunsanahaya, TB baa i haysa, calooshaa layga haya, cag maroodi kacab buu dhahaa. Marka cag maroodi kacab wax kuma socdaan. Isbitaalkan ruux baa ku caafimaadi, mid ku caafimaadi maayo. Wadaadkan qur'aan akhriskiisa mid baa ku caafimaadi, mid ku caafimaadi maayo. Caafimaadka ilaahay baa haysta. Waxaana waa loo kala aqoonaan roonaan karaa, laakiin ruuxii ka shaqaynaya waxaa loo baahan yahay in uu ilaaliyo wixii ilaahay sharcigiisa, mukhaalafaadka inuu iska ilaaliyo, muxuu ahay dadkana marka uu daaweynayo inuu ilaahay ku xidho, inuu ilaahay ku xidho, u sheego waxan inay sabab tahay, isagu inuusan isbuunbuuninin, ya wixii inuusan ka dhigin masale ganacsiya ka dhigin. Waayo haddama ganacsi bay isu beddeshay, yacni ilaa Yurub ilaa Australia looga yimaadaa meelaha qaarkood, wadaadada qaarkood. Markaasaa shardi waxay ka dhigayaan maba arkaysid bar wadaadka, mana la kulmaysid ilaa aad horta $500, $1000 horta dhig. War horta bal iqaabiloo xanuunkayga aan kuu sheego. Dhakhaatiirta kalaaba xataa dhaanta. Isbitaallada kale markaad u tagto marka horeba lacag horay ka dhigi mayso, soo maa? Wax yaroo fiiga dhakhtarkaad dhigi, dhakhtarka waad la kulmi, baadhis baa laguu diri, waxbaa lagaa qaadan, xanuunkaagaa la tashkhiisin, marka kadib qaabkii laguu dawayn lahayo broseskii baa lagu sheegi, saasaa wax lagu qaadaa. Laakiin ilaa wa ilaaba horta halkaa wax dhig, markaad dhigta kadib baa wax lagugu akhrinaya, kadibna dhowr beri baa wax lagugu akhrinaya, iska tag. Meeshaasi markay noocaas oo kale wadiifo shaqo noqoto, khayaanaad iyo waxgalgalaan, fasaad badan baa ka imaanaya. Marka aslulmas'ala dadka in lagu daaweeyo dhib ma leh, laakiin waa inuu ruuxu garanayo maxaa khaldan, maxaa saxsan, shareecadana ilaaliyo. Wallahu aclam.
Insha Allah saddex su'aal ayaan ka soo saaray su'aalaha kale oo dhan. Su'aalahaad soo qorteenna waxay u badan yihiin masaa'il kale, ama talaaq ku saabsan ama tijaaro ku saabsan ama waxyaalo kale ku saabsan. Anu waxaan ku koobayaa keliya su'aalahayga mawduuca maanta laga hadlaya, maadaama waqtigu kooban yahay. Nin baa wuxuu weydiinayaa sheekh, gabar ma loo xiri karaa qur-aankoo dhan oo suun, qaab suun oo kale laga dhigay, caloosha ma loogu xiri karaa, ama suuradaha qaarkood caloosha ma loogu xiri karaa? Waxa loo dhex wax maqaar oo adag waayo, biyo iyo waxba ma gaarayaan. Arrintaa diintu maxay ka qabtaa?
Maxaa laga rabaa? Daawa.
Daawaa laga rabaa. Suunkii baa loogu xiray caloosha, qur-aankii oo dhan baa ku qoran, qur-aankiina suunku ku dhex jiraa.
Saasaan u fahmay su-aashiisa.
Wax sugan ma aha, wax sugan ma aha. Masalada qardhaasta ayay culimmadu ka hadlaan oo qur-aan iyo adkaar lagu qoro, iyadana sida raajixa xoogga badan ma bannaana. Tanna waxay dheer tahay qur'aankii oo dhan baa ku idil. Qur-aankii markuu ku idil yahayna ruuxani waa ruux musqul galaya, waa ruux isaga laftiisii dahaaradii waayinaya, qur-aankiina halkan uu ugu xidhan yahay. Shaki ma laha, waxaa ku jirta ihaano qur-aanka la ihaanaysanayaa ku jirta, meel kaga dhaca qur-aanka meel lagaga dhacayo. Waa midda labaadee, usluubka iyo qaabka noocana nebigu wuxuma daaweynin sal alla alay slam, saxaabadiisiina wuxuma daaweynin. Qur-aanka waxaa la yidhi isku akhriya, ruuxa ku akhriya, ruuxa ku tufa, laakiin u xidhxidha lama dhihin, u xidha lama dhihin, ku akhriyaa la yidhi. Marka nidaamka noocaas oo kale mafaasidna waa leeyahay, waana nooc mubtadaca oo bidca ka muuqata wey. Wallahu aclam.
Sheekhow, maxaa u dhexeeya caynta iyo xasadka? Alcayn walxasad maxaa u dhexeeya?
Caynta iyo xasadka waxaa u dhaxeeya, caynta iyo ishu waxay ku timaadaa, xasadna way ku timaadaa, asbaabo kalena way ku timaadaa. Ruuxu markuu ku xasdayo, xasadka waxaa la yidhaahdaa waxa ruuxu u haystee wanaaggaa inaad jeclaato inuu waayo oo ka baaba'o. Qalbigaaga waxaa ku jira wanaaggaa hebel u haysto inuu dhaafo oo Ilaahay ka baabi'iyo oo uu waayo. Intaa weeye xasadku. Inuu ruuxa dhex galana laazim maaha, laakiin xasadkii aad ruuxa xasdaysay iyo nacaybkii aad u haysay iyo ishii aad ku taagaysay xoolihiisa iyo cilmigiisa iyo carruurtiisa iyo gurigiisa, tii baa laga yaabaa inay ka dhalato in ay ishaadu gudubtay ruuxa gasho. Marka cayn bay noqonaysaa, markii ruuxii xanuunsado cayn bay noqonaysaa. Amaa xasadku waa ka gudawan yahay, waa ka gudawan yahay. Cayni inay ka dhalatana waa dhici kartaa, inaysan ka dhalinna way dhici karaysaa. Saas daraaddeed baa qur-aanku ayuu kala qaaday, nusuustu ay kala qaaday macnaha. Wamin shari xaasidin idaa xasad. Xaasidku ishiisu inay gudubtana way dhici kartaa, inaysan gudbinna waa dhici karaysa. Xasad keliyana ishu kuma timaadee, jacaylna way ku timaadaa. Oo ruux hadduu kaa helo, dadkao dhanna ma wada aha, waa khaasiyo Ilaahay dadka qaarkii ku abuura waayo. Dadka qaarkii waxaa jira Soomaalidu qumay iyo saancad iyo balaayay dhahaan. Dadka qaar waxaa jiraba wixii uu jeclaadana iska dhex gala, wax alla wuxuu dhibsadana ka dhex dhawaaqa, oo ay fududdahay ishiisu inay dadka gasho. Marka waa khaasiyo dadka qaarkood ay leeyihiin waay, oo ku abuuran naftooda, Ilaahay ku abuuray waaye. Marka yacni wax weeyaan jacayl bay ku imaan, nacayb bay ku imaan, xasad bay ku imaan, waxay ku imaanaysaa naxdin bay ku imaan, wahaakada. Ishu si asbaab badan bay ku timaadaa. Xasadku marka waa nooc ka mida noocyaha isha keena, wayna kala duwan yihin. Xasadku waa sabab, natiijaduna waa isha ruuxa galaysa ee uu ku xanuunsanayo. Nacam.
Su-aasha u dambaysa waxaa weeye, sheekh, ma isguursan karaan insiga iyo jinniga? Ma isguursan karaan? Waxna ma isu dhali karaan?
Maya, isma guursan karaan, xadhig isuma qabto. Waa laba jinsi oo ka kala abuuran laba maado. Jinku wuxuu ka abuuran yahay dab, aadamuhuna wuxuu ka abuuran yahay carro. Intay marka isguursadaan oo isla dhaqmaan, ilmo iskama dhali karaan, xadhigna isuma qabto. Laakiin waxay culimmadu sheegaan jinku inuu bini aadamka intuu ku tasalludo oo ku sallidmo inuu u galmoon karo, inuu u galmoon karayo waa la sheegaa, oo qisas badan bay leedahay, waa xaqaa'iq jirta.
Waxaa dhici karaysa ninku inuu naag jin ah inay u timaaddo. Wayba jiraanba, dhowr beri ka hor bayba isoo wacaysay gabadh Soomaaliyahooda leh dhibkaasaa ay haysta. Marka waa wax jira, waa nooc imtixaana, iskama celin karo ruuxi. Marka qaabka noocaas oo kalea, mucaamalada noocaas oo kalea waa laga yaabaa inay dhacdo ama ay dhex marto, laakiin inay isguursadaan oo caqdi dhex maro, su-aashu waxa weeye, yaa isu guurinaya? Yaa gabadhii jinka ahayd iyo nin wiilkii insiga ah, sheekha isu guurinaya waa kee? Qaadiga isu guurinaya waa kee? Ma maxkamadda jinkay aadayaan mise maxkamadda insigay aadayaan? Ilmahay dhaleen ma jinkuu ku darmaraya mise insiguu ku darmaraya? Suurtagal ma aha. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay fardiyaan haddii uu ruuxa islaanta iyada oo gabadha ama nin uusan qabin uur lagu arko, uurkiina ay meel ku sheegi weydo, waa zino, waa zino. Leanna uurku mar hadduu nin la'aan yahay wuxuu ku tusayaa inay zino tahay, wabitaali wuxuu keenayaa in la xado haddayna markaa sheegin iyadu in la qasbaday ama xoog lagu qabsaday haddayna sheegin. Waxay yidhaahdaan oo halkaa culimmadu ku sheegaan, hadday tidhaahdo jin baa i qabsadoo i uureeyey, ma laga yeelaa? Maya waayo. Leanna taas haddii la yidhaahdo kii sinaystaba jin baa i uureeyey buu dhihi, soobaa wuu ku fakaraa. Marka ma dhici karto, jin ma uurayn karo. Markii laga reebo isticmaalka, markii laga reebo ma uurayn karo. Nin insi ana jin ma uurayn karo, jinna bini aadan ma uurayn karo. Haddaynu markaa is uurayn karaynin, xadhig inuu isugu xidhmana warkiisa iska badaa. Marka suurtagal ma aha, xadhigna isu qaban maayo, ilmo labadooda ka yimidna ma dhali karaan. Ilahay baa uguma talagelin tabaaraka wa tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamed.